Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhada channelkeena. Maanta walaashin maxaa idin sidaa? Wiil asxaabta kamid ayaa wuxuu iga soo codsaday cambuulo. Marka cambuuladana dhowr nooc ayay u kala baxdaa, maasha Allah. Kuwa kalena video waxaygan kasoo dhigayaa. Intaba aan aqaano kulli waan soo wada gelin doonaa insha Allah, saa ugu faa'iidaystaan wiilasha Soomaaliyeed oo sembere wadamada qurbaha joogo. Waxay u baahan yihiin waxyaabo badan in ay naga faa'iidaan, maasha Allah. Soo dhaweynaya asxaabta wiilasha Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furo kusoo dhawaada. Waxyaabihii ay ka jeclaata channelkeygana mase aada jeclaata inaad samaysataan, iga socodsa insha Allah, idinsoo sameynaya. Marka wiilkan wuxuu igu dhahay cambuulaan rabnaa noo soo geli. Cambuuladana marka noocyo badan waayo. Marka marba hal marba hal ayaa idin soo gelinaya. Kulli intaba aan aqaano kulligood siyaabo badan ayaa loo kala sameeyaa. Marka dhowr nooc ayaa laisku dardaraa. Marka insha Allah kulli waa idin soo sameynaya, marba video ayaan kasoo sameynaya insha Allah. Marka cawada waxaa ii taalay salbukadan, waxaa salbukada samee, inta kalena video waxaaga ooga dhig ayaa is dhahay. Marka salbukadana waxay ku fiican tahay semberi in aad ku cuntid hilib kalaankal. Hadaad ku cuntid, maasha Allah, aada iskugu macaan yihiin. Haddaad jeceshi waaye, haddaad jeclina sokor ayaad iskaga darsan kartaa, isliid. Marka inta waxaa ku haysanaa hilib lo waaye oo sidaas aan usoo jarjaray yariiska ah, iyo salbukada. Salbukadana waa midaan cagaarta waaye. Marka cawda labadan ayaa sameynaya asxaabteeda, waa casho. Idinkana waxay markaas rabtiin u sameysta sida markaas haddaa rabtid ku cashe, haddaa rabtid quraaco, ada waxay diidaysa mala, waqtigaa doontaad cuni kartaa. Waa ambuulo caadi. Marka ambuul galeeda soo gelinaya, qamadi oo isaga deg lagu daraayo, ayuu nooc insha Allah. Kulli intaan aqaano idin soo gelinaya asxaabteeda. Marka cawada waxaan sameynaya labadan nooc insha Allah. Digirtan kaligeed ayaan saaray, hilibkana waxaan sameynaya oodka ama kalaankala waaye. Marka waa sameynaya insha Allah. Saaxiibteeda soo dhawaadahe, waan bilaaban doonaa insha Allah. Marka salbukada halkaan aan ku shubayaa. Intaa qiyaasta intaa rabteed ayaad karsan kartaa. Anaga family ayaan ahay, marka bacda dhan waan wada karsanaynaa insha Allah. Haddaa hal qof tahay, adina hal bakeeri, laba bakeeri, wixii kuu noqdo, inta qiyaasta adiga rabtid ayaad karsanaysaa. Marka saxaaba waan soo dhaqayaa, biyaan kusoo shubaya, isku soo laaban doona. Waa biyo caadaad ku dhaqaysaa, si fiican u dhaq. Markaad dhaqdid biyo ayaad ku shubaysaa. Biyo aan kusoo shubayna waa idin tusinayaa. Kadib dabkaan saarayaa. Saxaaba, biyo ayaan kusoo si fiican ayaan u dhaqay koodii. Kadibna biyaha intaas qiyaasta si fiican ayaa uga soo kormarsiya. Ujeediin in ay ku bislaata ayaa la rabaa biyahaas. Hadduu ku yaraadana biyo waa ku dhisan kartaa, laakiin qiyaasta intaa okay waa. Waan fiirinayna insha Allah hadday nagu filnaato biyahan iyo haddii uu nagu bataba waa arki doontiin insha Allah. Dabkan saaraya, isku soo laaban doonaa. Saxaa, dabka ayaan saaray, soo karkarta insha Allah, isku soo laaban doona. Markay ay soo bislaan rabta ayaad arki doontiin insha Allah. Saxaa, waxaa ku darayaa cusbo hal qaando. Saxaabad soo kartay, waxaan tusinayaa biyo ayaa ku haray. In aan biyahaas ka meero ayaan rabaa, zaaid inay u bajaqdo ma rabo, ayuu tusinayaa. Intaas saxaabe ay bislaata, bas waxyariis ayaa u dhiman. Marka biyaha waan ka miirayaa waxyarko, Ayaan kusoo reebaya si wax kastaa yarta ay ugu bislaato. Inta aan kusoo reebna idin tusinaya. Asxaaba, soo miiray, wax yariis oo biyo ayaan kusoo reebay, laakiin intaas yarta waxaan rabaa in ay ku hurto wax yar alaashaa, wax yariis ayay adag tahay, laakiin haddaa biyahaas aan kusii dhaafo zaad ayay u jilcaysaa. Marka aa ku shubtana ay soo bislaatana inaad walwalaaqdid lama rabo. Haddaad walwalaaqdid way kaa jajabi iyadoo dhan, furfur kugu soo baxayso, way kaa bajaqaysaa. Inay kaa bajaqdo lama rabo, in ay jajabin ayaa la rabaa sida ay ahaato. Marka waan daboolaya insha Allah, sugaya bas biyaha inta ay ka gursanayso. Bas waa asxaabe, ay bislaatay, waa idin tusinaya. Waxaan rabaa in aa bas aa dhahdid inaad walaaqin ayaa la rabaa. Saas ayaa leedahay, waa inoo diyaar. Waxaan sameynayaa in hilibka ayaan dabka soo saaranaya, mayna jajabin, saas ay bislaato beel waaye. Marka waan ka dejinayaa midaan, hilibka ayaan dabka soo saaraya. Saxaa, dabka ayaan soo saarnay, digsigaan kusoo shubay oo keliya, wax kuma darin, cusbo keliya ayaa lagu darayaa. Hadhowdina marka ay hilbaha biyihiis ay ka gursadaan ayaan saliid kusoo shubaya koodi, laakiin cusbo ku shubaya hal qaando, waa qaandada yarta oo cuntada lagu cuni waaye. Marka waan walaaqaya. Asxaabe, biyo ayuu dhala bixi waaye. Marka biyahaas inuu gursado ayaa laga rabaa, in biyahaas oo laqo oo dhamaato, markaas ayaa saliid ku shubi doonaa. Inta biyahaas ay ka gursanayo saasay u saarnaanaya. Marka biyahaas ay ka gursadaan insha Allah ayaan isku soo laaban doonaa. Markaas ayaan saliid iyo cusbadiisa aan dhadhamin doonaa, hadda cusbo u baahan kusoo darayaa. Marka biyahaas inta ku gursanayo ayaan sugeynaa insha Allah. Waa inoo diyaar hilbihi. Waxaan ku shubaa biyihi waa soo gursada, waxaan ku shubaa saliid. In yar aan ku shiilna rabaa, wax yar. Haddaad waxaa ku darsan kartaa laba xabo toon, hal xabo basal, hal xabo barbarooni, intaad jarjartid ayaad ku dhex shuban kartaa. Haddaad jeclaan sidaan ayaad ku dhaafsan kartaa. Aniga ma rabaa carruurta, waxay sidaan ku dhaafayaa. Barbarooni waxba, basal iyo toon iyo waxba kuma daraayay, bas cusbadiisa oo keliya. Marka haddaad jeceshahay waa ku darsan kartaa caraf caraftaas, haddaad rabina saan ku dhaafo. Marka si fiican lee walaaq, maanta dhan ha ka joojin ilaa uu ku bislaado. Cusbada ayaan dhadhaminayaa sida ay tahay.
Waaye inta kale ma u baahna, halka qaandaab ku filnaatay. Bas waa walaaqaya keliya. Basbaas waxaan dejinaya, waa okay, sidaas ayaan rabaa. Oo shiilma waxyar inuu isku shiilmo saliidda laan rabay. Bas waan soo guranaya insha Allah. Sidan ayaan ku dejiyey, waa u bislaaday bisas waaye, sidaasaan ku dhaafaya. Marka waan soo guranaya labadoodaba, ambulada iyo irbahaba. Waan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabe. Haatana asxaabe, cuntada sida ayay noogu soo baxda, maasha Allah. Salbukadana waatana asxaabe, irbiina waakasa, maasha Allah. Suqaarka sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka daartada basal iyo barbarooni iyo waxaas waa ku jiran kartaa, daarta sidaas ayaad ku dhaafsan kartaa. Daartana sokor iyo saliid ayaad ku cuni kartaa. Inta waxaa inoo yaala saliid macsaro iyo sokorteeda. Hadaar sokor saliid ayaad ku cuni kartaa, daartadna hilbahaas ayaad u sameysanaysaa. Marka maasha Allah asxaabe, tijaabiya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Wax yaro aada u fudud waayo, habeenkiina ku casheyn kartid. Hilbaha iyo markaa isku shubatidna aada ay iskugu macyihiin. Tijaabiya insha Allah asxaabtada. Saaxiib, maxaa ka dhexda sabab? Maasha Allah, soo maahan? Salbukadina saas ayay noqotay, khatar ayay kusoo baxday, way ayna bislaataan ku dhahay khatar, maasha Allah. Marka tijaabi insha Allah asxaabtada. Dadka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo sara comment inoo sii wax isku ognaa insha Allah. Videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doono, maca asalaama.